Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti oo qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta oo dagaal kula soo galay deegaanka Luuq Jeelow kooxo ka tirsan Xarakada Shabaab ayaa maanta dib ugu laabtay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne ka soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ayaa ka warbixiyey dagaal xoog leh ay la galeen xarakada Al-Shabaab xilli ay ku wajahnaayeen deegaanka Luuqjeelow ee dhanka Koonfur Galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaafow iyo Korneel Tawane ee ka warbixinayay dagaalkaasi khasaarihii ka dhashay.
Haatana waxaan joognaa Luuqa Jeelow. Inta u dhexaysa Luuqa Jeelow iyo meesha la yidhaaha Wardhabeel iyo kooxdii Al-Shabaab ee ciidanka muxuu ah howlgalka ku jiray u galeen. Meeshaasoo dhibaato fara badan ayaa kala kulantay Al-Shabaab, dhimasho fara badan ilaa 4 iyo 5 sida muxuu ahaa aan caddaynayno, iyo dhaawac ilaa 7 iyo 8 gaarayna waa ugu dhaawacmeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo Hiil Walaal ayaa muxuu ahaay howlgalkaas ku jiray, wax soo gaaray male, alxamdulilaah. Haddeerna waxaan joognaa Luuqa Jeelow, waa meeshii ummadda ay ku dhibi jireen, ay ku gumaysan jireen, hantidooda iyo muxuu ahaay iyo naftooda ay ku lay jireen.
Meesha la yidhaahdo Soon Ceel Cali Beledweyne inta u dhexayso iyo meesha la yidhaahdo ilaa Luuq Jeelow, ilaa Wardaadoy, ilaa Wardhabeel, meesha la yidhaahdo dhul aad u ballaaran ilaa 40 kilomitir ah oo cadowgu inay dadku ku baadaan ay caadaysteen ayaan ku samaynay howlgallo. Ilaahay maad ka gaarto howlgalladaas cadowga uga safeynay. Waxay isku dayeen inay na hor istaagaan, wayna u suurtogeli waasay. Dhibaatooyin badan ayaan gaarsiinay oo rag baa uga dhintay, ilaa 4 Shabaab ayaa dagaalkaas ku dhimatay. Annagana waa dhibaato la'nahay. Hadda waxaan meeshaan idinkala hadlaa waa Luuq Jeelow.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilligani Maxamed Ibraahim iyo sarkaal ka tirsan dalkaasi Jabuuti oo lagu magacaabo Xasan Jaamac ayaa ka warbixiyey dhankoodana dagaalka.
Maanta waxa weeyaan waa howlgal joogto ah oon sameyno mar kastiba saan u xaqiijino nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeyga. Saan u xaqiijin lahayn mar kasta waxaan sameynaa howlgal loo dhan yahay AMISOM iyo ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan soo marnay tuulooyin badan baan soo baarnay oo ka safeynay Shabaab, Baar iyo Dhabeel. Magaalo tuulooyin badan baan safeynay oo mar kastaba way ka yaaceen oo dagaal haba yaraatee ma dagaalamin. Meel yaroo kaleetay lagu tuurtuureen oo khasaare weyn lagu gaadhsiiyey. Annagana waxba nama soo gaadhin, Ilaahay mahadi waxba nama soo gaadhin.
Meesha hadda noo galeen Shabeelow 15 kilomitir noo jirto, Luuqa Jeelo u jirto. Hadda meesha aan ku dambayno waa Luuqa Jeelo, waa ujeedin sida ay tahay xaaladeeda. War afar ciyaal lahoo meelaha ay istaajiyeen waa wax kaleeto saa u buuro ma jiraan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka deegaanka sida ay noola shaqeeyeen. Xaqiiqdii waxay dhibeen information sax ah oo mar walbaba cadow aan ku beegsanayna. Wayna sii socon doontaa oo tan ma aha midii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ayagana sida ay ku dhaqmaan oo kale ula dhaqanno. Shacabkana waxaan leenahay dadaalka aad samayseen sii laba jibaaran. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya oo geesiyaashu aad iyo aad meeshaas maanta dhabar ku adkaystay, waxaa leeyahay ayagana hambalyaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh ay u adkaysteen iyo duruufaha ay ku jiraan ay ku dul qaadanayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waad ka bixi doontaan tan midaan ahayn oo kaleeto, howlgalkan howlgalkiisa kaleeto, tan midaan ahayn oo kaleeto ku soo howlgeli doontaan haddii Alla yidhaahdo dadaalada aawadna aawadeed. Wixii kaloo dhihi lahaa horteeyaaba la dhahay dadkii igu horreeyaa dheheen diidkaa waxaa soo gaaray 4 dhimasho iyo 3 dhaawaca. Sidaad indhihiina ku soo aragteen meeshii aan soo marnay iyo xaalkeeda siduu ahaa waad dareemi karteen xaqiiqdii. Annagana Ilaah waxnama gaarsiin, hadda aad iyo aad aan u fiicannahay, waad noo wada jeedaan ciidankeena islaan nahay, wiil yar wax yar ay gaareen maahane wax kale aad u fiican.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay gelinkii dambe ee maanta kadib markii ay gaareen deegaankaasi, ayna sheegeen howlgallo kale inay sii wadi doonaan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC.